Ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la qorsheeyay inay dhacdo 15-ka bishan May ayaa si xooggan xilligan uga socda magaalada Muqdisho, iyadoo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay bixinayaan saadaalin la xiriirta cidda ku guuleysan karta tartanka doorashada. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, xubnaha musharaxiinta ayaa ololahooda si gaar ah uga sameynayay baraha bulshadu ay ku xiriirto. Waxaase hadda xubnahaasi ku soo biiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dad badan aanay filayn in mar kale uu isoo taagi doono. Musharaxiintii ugu badnaa ayaa hadda isu soo taagay qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Waxaase warbixintan aan si gaar ah ugu eegi doonaa ilaa iyo lix musharax oo ay macquul tahay inay u gudbi karaan wareegga labaad ee doorashada marka loo eego saameyntooda gaarka ah, waxaana ay kala yihiin: 1. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. 2. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore. 3. Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. 4. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. 5. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. 6. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare hore. Lixdan musharax ayaa la sheegay in ilaa iyo hadda ay yihiin kuwa la rajeynayo inay tagaan wareegga labaad ee tartanka doorashada, inkastoo qaar ka mid a falanqeeyaasha siyaasaddu ay leeyihiin marka loo eego doorashadii guddoonka baarlamaanka, waxaa la hubaa in madaxweyne Farmaajo uu xilligan si buuxda gacanta ugu haysto in ka badan 100 xildhibaan oo labada gole ee baarlamaanka ah. Kaalinta Shariif Sheekh Axmed. Musharax Shariif sanadkan rajo badan ayuu ka leeyahay ku guuleysiga kursiga ugu sarreeya ee dalka, isagoo adeegsanaya waayo aragnimadiisa doorashooyinkii 2012 iyo tii 2017 ayuu sanadkan doonayaa inuu si fudud ku hanto hoggaanka dalka. Waxaase uu haddan adag la geli doonaa musharaxiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre oo labaduba diyaargarowgooda doorashada uu aad u xoogan yahay sanadkan. Saameynta musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warsame ayaa sidoo kale ka mid ah musharaxiinta rajada badan leh sanadkan. Cabdiraxmaan waxaa la sheegay in fursadda ugu badan ee uu haysto uu ka helayo xildhibaanada isbeddeldoonka ah oo sanadkan ku xoogan baarlamaanka, iyaga oo ku taageeraya aragtidiisa siyaasadeed ee aanan qarsanayn iyo halgankii adkaa ee badbaadinta dowladnimada Soomaaliya oo uu soo galay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, oo kooxda xukunka joogtay ay si gaar ah isaga u bartilmaameysanayeen. Sidoo kale Warsame waxaa la tilmaamay in maadaama uu ka mid yahay xubnaha golaha shacabka ay dhexjooggiisa baarlamaanka wax badan u goyn karto, isla markaana baarlamaanka dhexdiisa uu ka samayn karo ololo xooggan. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Dani waxaa la sheegay in wareegga labaad uu qorsheynayo in cododkiisa uu ku biiriyo musharaxa ugu saameynta badan marka laga reebo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Dad badan ayaana qaba inuu jiro heshiis ay wada gaareen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisa uu ka soo noqday wasiirka qorsheynta. Inkastoo keliya 60 xubnood aanay ahayn musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, haddana waxaa la saadaalinayaa in tirada ugu badan ee la arkayay bilihii lasoo dhaafay aanay qaarkood xitaa isdiiwaangelin doonin, taas oo meesha ka saaraysa sheegashadoodii bilihii lasoo dhaafay.